OneCoin.
Aniga Faadimo Cabdullaahi Maxamed, Faadimo Maxamed oo official namekeyga ah, Faadimo Zahra oo magacayga caadiga ah, ciddii i garanaysa. Marka dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Horta waxaan aaminsanahay waxaad samayseen the biggest step in your lives baad maanta qaadateen. Why? Because adduunka wuxuu u gudbayaa digital. Dadna way ka faa'iidaysanayaan, dadna systemkay la socon doonaan, sida hadda systemka slaveka loogu yahay, maxay ahayd, lacagaha meelo la soo saaray aan garanayno iska isticmaalayno bay ahaan doonaan. Dadna share bay ku leeyihiin lacagaha la print garanaya lacag ku leeyihiin. Digitalkana maanta waxay ahayd dadka ka faa'iidaysta unbaa berrito wax ku qabsan doonaa adduunka, insha Allah. Marka waa idin soo wada dhaweynayaa. Magacaygaan ku bilaabayaa si aan introduction u wada sameyno dad aan isgaranayna meesha fadhiya. Marka aniga Faadimo Cabdullaahi Maxamed baa la dhahaa. Bilan ma maqlaysaa? Okay.
أنا ما مقلة.
Waa maqashay.
Faiz Cabdullaahi Nuur. Maxamed Sheekh Cali.
Caasha Cabdullaahi.
Cabdistaar Axmed Xasan.
Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Waxaan dhihi lahaa qof walba ha isu sacbiyo, because maxay ahayd, waxaan sameynayna waa the biggest thing. Marka waa idin soo dhaweynaya. Waxa maanta halkan aan isugu nimaanaa waxay ahayd in ay dadka ay isbartaan. Berri ka maalin aniga Faadimo haddaan maqanahay, in ay dadkii One Life ku jiray bal horta dad isku xiran aad ahaataan oo hal silsilad aad ahaataan, ma fahmaysaan? Marka haddaan joogiyo haddaan maqanahay. Midda kalena halkan maanta isugu nimaanaya waxay ahayd, ajandaha labaad meesha kusoo geliya waxay ahayd in account baa laidiin furay, bal habkaad u isticmaali lahaydeen aad barataan, because haddaad garanaynin account baa lagu furay, account baad leedahay, haddaad garanaynin macluumaadkii aad ku qabsan lahayd, waxba micno weyn kuma sameynayo. Account baad leedahay micno kuma sameynayso. Marka midda saddexaad oo ajandaha ugu dambeeya ahaan doonaan waxay tahay any other business, macnaha haddaad su-aalo qabtaan wax ku saabsan oo companyga ah u baahan tihiin iyo wixii macluumaad oo kaleetood uga baahan tihiin companyga. Marka haddii aan u gudbo accountkaaga, micnaha qof walba accountadiisa detailadooda waa idin siiyey, soo maahayn? Okay, accountka u gudbayaa. Markaad pagekan timaado, kow waxaad gelaysaa, let's say page cusub aad furatay, waxaad leedahay onelife.eu. Markaad onelife.eu ku dhufato, waxa kusoo baxay home page. Halkan haddaad hoos yara aado, waxaad arkaysaa inta online members, macnaha One Life members ah maanta 3.26. Darad waxaan maleynayaa qof baan sheegay 3.25. Waa just a day, within a day, I think 2 days wuxuu gaaray already 100,000 baa kusoo darsantay. Marka 3.26 weeyaan haddada. Insha Allah tacaala haddaad hoos sii aado, waxaad arki doontaa waxay ahayd macluumaadka productyada, waxay ahayd ay companygan hadday yihiin packageyada la qaato, ka bilaabato rookie oo freega ahoo marka koowaad accountka la sameynaya ah, ilaa iyo midka hadda waxay ahayd online-ka aad ka aragtaan 27ka ah. Way jiraan accounno ka waaweyn intaan kuma xirna, laakiin intanba waxay ahayd inta badan dadka online-ka markay soo galaan ay ka arkayaan. So pageka waa kana, wixii hoosna waxaa kusii jira newska, halkana waxaa ahayd macluumaadkii hoose waxay ahayd companyga. Marka kor markaan usoo noqono, halkan waxaad ka arkaysaa saa markaad halkaa furto mobile haddaad ka gelaysay, haddaad caadi online ka gelaysaba, pagekan halkan baa kuusoo baxaysa. Marka waxaad leedahay log in. Loginka marka maxaad sameynaysaa? Magacii, username iyo password buu qof walba leeyahay, soo ma? So loginka usernamekaad qoraysaa. For example, for instance, accountadeda account kamid ahaan loo gelayaa. Passwordka had iyo jeer inaad xasuusta weeyaan. The first letter maxaa waaye? Capital letter, absolutely. Haddaad hilmaanto, waxaa weeyaan kuma geli karaysid. Anytime waad kusoo noqonaysaa, waxaad is leedahay password khaldan baa lagu siiyey ama username khaldan baa lagu siiyey. Marka waxay ahaday the first thing inaad xasuusta ay tahay horta marka furaysaa waxay tahay capital letter. First letterka ugu horeeya ee passwordkaaga aan idin siiyey, aan idin sameeyey, waxay tahay capital letter ama laidin sameeyey, qof kale idin sameeyey. Markaad kasoo gudubto, waxay ku siinayaan kan waa security, inaad qof bini aadam tahay soo gelaya, macnaha gelaya accountkan, iyo inaad tahay computer or just any scam or daanyeera galaa la dhihi jiray hadda ka hor. Marka mana arkaan. Marka capitalna ma ahan, waa always small letter waaye, taa ha xasuusnaana.
Profile halkan manage, halkan micnaha dashboardka markaad soo gasho intaasaad arkaysaa. Laptopka markaad kasoo gasho, I think telefoonka markii laga soo galo wuu ka yara duwan yahay waxyar. Meeshan uu isdaba yaalo, sidaa u taxan yahay iyo hal line oo dheer uu yahay, soo maha? Marka haddaan usoo gudubno halkan hoose, waxay tusinaysaa dashboardka la dhahaa qaybtan aad arkaysaa. Marka halkaa inta coin kugu taalo marka ayada ah ayaad arkaysaa. Marka maadaama hadda waxay ahayd aan u malaynayaa wax split arkayba waxaa ka jirta saddex qof oo hadda aan halka ka arko. Inta kale maxay ahayd split badanaa ma arag mina arag. Tokeniyada markaad lacagta ku shubato oo horeeto lacagta accountka lagugu soo shubaa, waxay noqonaysaa halkaas soo gelayaan tokens meesha ay ku qoran tahay. Halkaa wixii cash aho marka waxay ahayd lacag kuu soo dhaco ood isticmaali kartana halkaa bay kugu jiraan. Okay, trading account waa maxay? Trading account 10% ka ruux walba lagaa siiyo ayaa waxay ahayd laba qayb loo kala qaadaa. Qaybna waa 60%, qaybna waa waxay ahayd 40%. Let's say, for example, qof baad keentay, qofkii 10% yaa lagaa siiyaa lagu dhahay. 10% kana la kala qaadaya, labaa loo kala qaadayaa. Labadii yaa waxay ahayd qayb 60%na, 60% of 10% kan yaa waxaa lagaga dhigayaa cash. 40% na waxay soo gelaysaa trading accountka, trading micnahada accountka account. Marka 60% wuxuu noqonayaa cash, 40% waxay noqonaysaa trading account soo galaya. Trading account muxuu yahay? Waa qayb waxay ahayd companyga naftiisa uu coinan kugu korinayo oo ay suuqa intay tagaan ay kaaga soo iibinayaan coinan raqiisan. Inka coinanka adiga hadda ku iibsanaysa maahana kasii raqiisan aad waxay ahayd kugu soo iibinayaan. Marka kasoo gudub, coin safekan waa qayb waxay ahaday coinan badan haddaad haysato, waxay ahayd waa safe. Sida bangiyada maaragtay, akaunadan aad furanaysid oo waxay ahayd waqti ilaa muddo aad leedahay, 2 sano ama 3 sano lacagta inaad taabto ma doonayo ay igu jirtaa. Marka coin safe waa saas oo kale. Haddaad, let's say, haysatid 100,000 oo coin ama let's say 10,000 oo coin baad haysataa, 5,000 baad halkaas gelinaysaa, for 2 years ma taaban kartid. Laba qayb baa iyadana u kala baxdaa: qaybna waa xalaal, qaybna non xalaal. Marka xalaasha waxay ahayd haddaad muslim tahay, of course xalaashii baad qaadanaysaa. Marka coming soon meeshan ay ku qoran tahayna, insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa inay waxay ahaday mar dhow inoo furaan, oo ah marka waxay ahaday stock shares la furo, iibsan kartid, macnaha online aad wax walba ka iibsan kartid, halkaa baad kala soconaysaa iyada. Halka pointskan waa points waxay ahaday ayadana waxay ahaday hadda ma umalaynayo wax isticmaala inay jirto, laakiin soon waxaan rajaynaynaa inay furayaan iyagana kambaniyada kaleeto ku jira One Life. Haddaad wax ka iibsato, waxaan u malaynayaa Kenya haddaan nahay Bonga Point waxaa la dhahaa la isticmaalaa. Marka pointskaas waa Bonga Point oo kaleeto. Okay, halkan maxaa ku jira? Waa dadkaad waxay ahaday sponsor garaysay directly, inta rookie ay yihiin. Rookie micnaha waxay tahay dadka cusub ee waxba lacaga ku shuban akawnada freega. Waxaa kusoo haray halkan. Halkan waa qaybta ugu muhiimsan. Point left haddaad aragtaan, halkan waxaad aragtaan 64,920 business volume points. Halkan waa zero. Laakiin let's say business volume points maxay tahay? Macnaha lugtan waxay shaqaysay waa labadii lugooda left right idin kala sheegi jiray, waad garanaysaa, soo maa? Marka lugtan baa waxay shaqaysay 64,920, lugtan kalena waxaa ma shaqeyn. Ma lacag baan ku leeyahay company? Haddaad tiraahdo, for example, akawnadiina cusub waxay ahaday qof baan keenay, Faadumo, left iyo right baan leeyahay, left, right. Tan waxay shaqaysay 10,000, tanna waxay shaqaysay zero, let's say. Lacag kuma lihid company. Why? Because business volume-ka marka lagu kala bixinaya waxay tahay in qaybtan iyo qaybtan lagu kala tago, soo ma ahayn? Waad u fahanteen sidaa, soo ma aha? Marka berrinta adinka baadaan hadhina, Faadumo, lacag ba halkan igu jirta, waayo waxay ahayd lacagta igu soo dhici weyday. Yes, directly lugta ayada wax baad ka helaysaan oo qofki waxay ahayd 10% hoose waad ka helaysaan, laakiin business volume-kii laga heli jiray, lacagta laga heli, qaybta laga heli jiray ee ahaa matching bonus baan ma helaysaan. Ko midda labaad waxay ahayd waxay kaa caawinaysaa waxay tahay business volume-kan inaad leadership rank ku gaartid. Leadership rankyadii aan idiin sheegayay intaan u sheegay, inta kaleetana haddaan idiin soo saaraya si aad u aragtaan, just in case. Business volume-ka lagu gaaraa, si kale kuma gaari kartid ilaa waxay ahayd inaad business volume haysato maaha. Okay. Marka for example haddan Waa sapphire, soo ma? Sapphire maxaa lagu gaaraa? Ruuxa inuu keeno qualifying total, maxaa dhihi jiray, volumekaaga inuu ahaado 7,000.
7.
7,000 labadaada lugood hadday 7,000 ama hal lug, I think labadaada lugood markay waxay ahayd haddii isu kala qaybiso, let's say kana waxaad gelisay 30,000, kana 40,000, right? Marka 30 to 40 markii la isku daro waxay noqonayaan 7,000. Haddaad doonto 5,000 halkan ku jiri doonta, micnaha karta, halkana 2,000, whatever. Labada lugood markii la isku waxay haday xisaabiyo, 7,000 haddii aad gaarsiiso lacagtaada aad iibiseen, maxay ahayd, adigii tiimkaaga isbuuca, waxaad gaaraysaa halkan oo ah waxay haday sapphire qaybta. Maxaa lagu siinaya? Companyga muxuu ku siinayaa? Pin caddaynaya inaad tahay qof sapphire ah oo maxay haday inta aan sapphire-ka ahayn baad madax u tahay marka ayada, soo ma? Chief baad tahay. Marka ruby maxaa lagu gaaraa? Waxay ahayd ruby waxaa lagu gaarayaa lugtaada waxay ahayd inaan labadaada lugood midna ina waxay ahayd weaker legaaga. Weaker leg micnaha waxay tahay lugtaan aadka u shaqaynanaya, lacag shaqada yar, sida hadda tan kale aad arkaysana zeroga anigii ahayd. Tanna waxay ahayd 40,000 inay noqoto midda lugta weyn ee shaqaynaysa, micnaha stronga. Hadday tan 40 noqoto, aad aragto tanna 40 bay gaartay, tanna 10,000 bay gaartay, 40,000, 10,000 waxaa lagu siinayaa waxay heday telefoonka markaa waxay heday shaqaynaya, ruby baad gaaraysaa. Waad fahmaysaan, soo ma? So on so forth. Emeraldka isagana waa 80,000, 40,000 labada lugood. Midda had iyo jeer lacagta badan aad meesha ku arkaysaan waa waxay ahayd lugta had iyo jeer volumekeeda badan yahay. Midda aad arkaysaan ee ah, let's say, yar, halkan aad ka arkaysaan weaker leg baan anaga dhahnaa. Weaker lega waxay ahaday had iyo jeer intaad arkaysaan midba midda kale, let's say 40,000 haddaad qaybtan gaarto, tan kale waa inay 80,000 tahay. Marka maxaad gaaraysaa? Emerald. Hadday 80,000 halkan tahay, 200,000 waxay ahaday halkan qaybta lugta weaker lega maaha, midda kale inay 200,000 ay ku gaarto, waxaad gaaraysaa diamond. Companyga wuxuu kugu award gareynayaa diamond trip oo waxay haday anywhere, I guess ayaga kugu sheegi doono marka ayada ah, so on so forth. Marka leadership rankiga marka lagu sheegayo waa tan ruux walbo kaa hooseeya marka ayada aad madaxa tahay adiguna. Waad fahantay, soo maa? Waa hierarchy. Okay, account usoo noqono. Halkaa hoose aad arkaysaan waxaa ku qornaani doontaa waxay ahayd, for example, haddan accountada cusub 0 out of 2 baa ku qoran, laba split bay dadka qaar leeyihiin, because accountada waaweyn waxay ku xiran tahay account uu yahay. Account waxaa jirta three leh, four leh, five leh, waxay heday iyo ka badan. Laakiin hadda waxay heday accountka waa waxay heday markii horeta isagaba starter ahaa, waa account aan ugu talagalay lacag yar. Marka in waxaad halkaa ka arkaysaan splitkii, maalinka splitka idiin dhaco waad arkaysaan had iyo jeer halkee laga eegaa splitka inuu dhacay iyo meeshuu maraya. Halkaa aad arkaysaan split parameterka ay ku qoran tahay, hadda 8% buu maraya.
Parameter.
Markuu 9900 uu gaaro, splitka uu dhacaya. Splitka micnaheedu maxay tahay? Cidda aan fahamsanayn splitka waxay tahay tokenskaagi. For example, waxaad haysataa 6,000 tokens. Split mar kasta uu kugu dhaco, waxaa labada split horta ku siinaya accountkan yar, waxay ahayd wuxuu leeyahay hal split. Waxa splitka ku siinaya waa trader. Traderka ku darsad markaan lahaa, micnaheeda split labaad buu isaga keligii ku siinaya. Split maxay tahay? Every split means times two. Marka accountadan maxay ahayd 6,000 ay ku jirto, for example, times two, haddana 2 bilood oo kalaad sugaysaa, times two bay noqonaysaa. Waad fahanteen, soo maaha? So 6,000 times two times two, I guess that is how much? 24?
8,000.
Ah, 24,000. 24,000. Marka 24,000 kan sidee loogu bedelayaa coins? Okay, and halkaa difficultyga meeshaad ka aragtaan, halkaa difficultyga ka aragtaan ayaa waxay ahaday waxaad had iyo jeer aad fiirinaysaan waxa aad divide by u dhahaysaan. Splityada markay idin dhacaan oo halkaa kore waxay ahaday idin soo tokenadiina halkaa KYC, let's go to KYC. KYC maxaa halka ku wada qoran? Waa passport. Passportkaageed gelinaysaa oo lacag lama bixi kartid hadduu KYC gaaga approved ahayn. Marka maxaad sameynaysaa? Ama ID ama passport ama alien, whatever card aad wadatid yaad halkaas gelinaysaa. Proof of address. Proof of address waxay ahayd addresskaaga. Waxaa had iyo jeer laga arki karaa bank statementkaaga. So bank statementkaad waxay ahayd choose leedahay, u xareynaysaa file asagoo ah. Halkan waxaa usernamekaaga iyo passwordkaaga, kadib submit baad leedahay si KYC gaaga approve lagugu dhaho. Wixii macluumaad oo kaleeto dheeriyana wax halkaas kala soconaysaa qaybtaas ay information ku qoran tahay. You just scroll down. Wixii su'aalo kale oo halkaa ka weydaan waad dib baad igu soo noqonaysaa.
Mariam, marka su'aal meesha ka horta faylkan muxuu yahay? Macnaha waa scan ahaan baa loo
Scan, ha, absolutely scan. Desktopka meel baad soo saaranaysaa adigaad ku ogtahay file ah, waad soo baxsanaysaa, khalaas, halkaas waxay ahayd. Okay, let's move on to security. Waa qaybta ayadana muhiimka aad u ah. For example, haddaad rabtid passwordka inaad iska bedeshid, waxaad istiri passwordkaaga dhowr qofood maybe siisay ama passwordkii baad waxay ahayd la qabsan laadahay, waxaad sameynaysaa passwordkaaga halkaas ka bedelaysaa. Current passwordkaad isticmaalaysaa, halkaa gelinaysaa. Labada waxay ahayd new, laba jeer baad ku celinaysaa new password for confirmation the second time. Waxaa kuu soo haray transaction password. Transaction passwordka horta aan idin fahansiiyo marka horeta. Accountka markaad ku galaysid, transaction passwordka waa passwordka gudaha ah ee waxay ahayd lacagaha aad kula bixi kartid. Waxba ma bedeli kartid. Haddaan dhaho maanta KYC gaygaan bedelayaa any information, waa inaan transaction passwordkayga haysto. Anoo transaction passwordka aan haynin, I can never, maxaa dhihi jiray, change anything I can. Waa micnaha passwordka labaad ee gudaha weeyaan. Dhib ma laha inaad midka horeeto aad isticmaalaysay aad haddana dib kan labaad ooga dhigto, laakiin haddaad kala bedelatidna kaba fiican. Anigoo kale ii kala bedelan yihiin. Haddaad doontid, you can use the same one aad midka korka kaleeto aad isticmaalaysay. Waxba dhiba ma lahan, waxba dhiba ma diidayo isaga. So transaction passwordka had iyo jeer xasuusnaada. Haddii lacala ay dhacdo, waxaa dhacay transaction passwordkayga iga dhumay, waan waayay, maxaan sameynayaa? Halkaa baan leeyahay reset. Already reset haddaan dhaho hadda, email buu wuxuu ku dirayaa, micnaha email buu iisoo diraya. Halkaas emailkii aad linkigii baad ku dhufanaysaa. Waxay helay, waxaad leedahay reset. Halkaas ka midda cusub aad ka waxay helay samaysanaysaa. Miyaad fahmay? Okay. Qaybtan my network markaan imaano, my network waxay tusinaysaa adiga ka bilaabata accountkan hadda L2 L1 ka bilaabata ilaa iyo dadka aad keento. Hadduu ruuxan laba ruux keeno, halkaa baad ka arkayaa. Hadduu ruuxan waxay ahayd saddex qof keeno, halkaa baad ka arkaysaa. Waa fahamtay, soo maa? Qof baa rabaa inaan sign gareeyo, for example, aniga, ama waxay ahaday accountkan baa doonaya inuu sign gareeyo. Had iyo jeer aniga waxay ahayd mistake baa igu dhacay, marka si idinkugu dhicin. For example, downline baad leedihin, dad baa idinka hooseeya idinka, account baad rabtaan hoostiisa inaad ku furtaan. Already aniga hadda waxaa igu dhacday inaan qof accountkiisa intaan qof kale ka hoos furay, laakiin anigoo accountkayga ku jiro qofka accountkiisa ku jiro, because accounto badan baan create garaynayay. Marka accountad magacyadooda kaa dhumayaan, ma like many markaad samaynaysid forgetful haddaad tahay, like aniga aan ahay, maxaad samaynaysaa marka? Accountkii aad ku jirto waad ka baxaysaa eed adiga lahayd, waxaad gelaysaa qofka asaga ah ee meesha hoostiisa laga sign garaynaya, qofka ama asaga uu keensaday waxay heday ayaad gelaysaa. Let's say aniga naftaydaa raba maanta inaan waxay heday qof sign gareeyo. Maxaan sameynaya? Lugtan baan doonayaa inaan geliyo. Already kan hadda wuu igu jiraa. Let's say accountkan aniga iskale Suhayb 34 aan gelayaa. Maxaan sameynaya? Passwordkiisaan gelinaya, everything. Maxaan sameynaya? Halkaa baan ku dhufanaya. Hadday right iigu jiray oon rabo left inaan dhigo, leftigaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, maxaa dhacay? Detailska qofka ee waxay ahayd accountka laga furayay waa lagaga baahan yahay. Had iyo jeer, ha, had iyo jeer, every single time waxaad xasuusataa waxa loo baahan yahay waa first name, last name, username, password, email and maxaa la dhihi jiray, postal code iyo mobile number.
Qofka loo fahmo.
Kuwaas fahamtay, soo ma? Qofka numberkiisii, emailkiisii, waxay heday.
Detailskan ayaa loo baahan yahay qof markaad waxay ahayd u gelinaysid. Waxaan u malaynaa qof walba detailska waa ka qaaday, laakiin had iyo jeer waxaad xasuusataan inaad tagtaan my profile ee detailska kale idinkaga baahnaa waxay ahayd aad gelisaan, because waxay ahayd KYC ga hadduu approve ku ahay, aniga lacag ima soo diri kartaan, aniga idima soo diri karo. Waxay ahayd yes, dad waad geli kartaa, laakiin lacag kalama bixi kartid. Marka KYC gaaga had iyo jeer waa very important. Halka laga galayana waa halka my profile ah. Qaybta waa qayb markaad qofka waxay ahayd aad rabtid in aad register garaysid new person. Waad fahanteen, soo maaha? Okay, wixii ka dambeeyo, haddaad rabtid inaad iibsato, let's say lacag baa kugu jirta, lacag baa igu jirta, or qof aniga waxaan rabaa in aan shop baan tagaa, aan shop bay ahaan jirta. So you just go to shop. Maxaad leedahay? Redeem gift. Meeshaas ay ku qoran tahay redeem gift code baad tegaysaa. Marka hore halkeed ku dhufanaysaa? Shop. Marka codekii aad haysatay, for example, code baa laguu soo diray, waa trader oo pro trader oo tycoon plus oo tycoon whatever uu yahay, starter buu wataa iyo isaga midka doontaad horgelin kartaa, it doesn't matter. Maxaad samaynaysaa? Starterki, let's say starterka horgelinaysaa. Code, noocyada koodhadhka lagu sheegayo waa kuwan oo kale. Waxaad aragtaana code ah, sida markaan hadda Kenya markaan iibsanayno, si micnaha kaar markaan iibsanayno, maxaan sameynaa? Kaarka la xoqanayo, so code ma laha, nambaro ma laha, nambaradii oo kaleeto weeyaan. Marka why waxay heday code anaga u dhahanaa? Why qof baa wuxuu warsaday maalin code maad leedahay, Faadumo, codekaa sheegaysa waa maxay? Okay, package walba wuu kala duwan yahay, soo ma? Lacagta hadda currency-ga caadiga aan anaga naqaano, 1000-ka shilin, 100-ka shilin, 50-ka shilin, mid walba pin buu leeyahay kala cadeynaya inuu waxay ahayd kan 50 yahay, kan 1000 yahay, because ilaa xaashidaad aragto, haddii koodhka keligii bangiga la geliyo, wuu sheegayaa inuu yahay 1000, wuu sheegayaa inuu yahay waxay ahayd 50 central bank haddii la geliyo. Sidoo kale waxay ahaday koodharkan aad arkaysaan aniga packageyadeena oo kala cadeynaya hadduu trader yahay, hadduu waxay ahaday yahay pro trader and so on so forth. Sidoo kale kaararka oo kaleeto inuu 50 yahay, 100 yahay, 1000 yahay, 5000, sorry, 500 yahay, waxay ahayd waxaa kala cadeynaya nambarada meesha ku qoran, soo ma? So that's the code. Koodharka laguu sheegaya marka waa saas. Noocyadan bay u egyihiin inta badan, waa letters and numbers.
Numbers.
Haddii jeerna maxaad samaynaysaa markaad gelinaysid? Caps lock baad leedahay, capital letters, captigii aad usoo noqonaysaa. Let's say kan baa hadda noo ah halkan, haddana waxay ku warsanayaa captchadii oo ah for security purposes. Cap lock aad ka bixinaysaa, dan waxaad gelinaysaa codekaas yara meesha ku qoran. Kadib waxaad leedahay redeem. Redeem markaad tiraahdo, taabo labadan hadda ma shaqeynayaan. Waxaa kuu soo baxaya qayb kale oo maalin kale idin wada tusi doono, insha Allahu tacaala, oo ah waxay heday laba option buu ku siinaya. Labada option ha markaad redeem tiraahdo, laba option buu ku siinaya.
Markaa
One wuxuu ku leeyahay yes, I want, waxay heday waxaan I want inaan helo promotional tokens aad leedahay. Qaybta kale, I don't want promotional tokens baad leedahay for reason of compliance. Wadamo badana waxay heday waxaa jirta ICO-gi sida China oo kaleeto way ban gareeyeen. Marka coin ruuxa ma heli karo, tokens qofka lama siin karo. Marka dad badan waxaa jirta xiiseynaya educational packageski. Marka maxay sameynayaan? I don't want waxay leeyihiin, because waa very cheap education. Dad badan annagana core value anaga horeeto ugu horreeya maxay tahay? Education. Packagekan lagaa iibinayo maanta lagaa iibinayo ma aha lacag. Lacagtu waa free lagu siinayo haddii si loo eego. Waxa lagaa iibinayo waa education, waxbarashaan kaa iibinayna. Waxa ku leenahay iska taajirina, bal habkii markaad taajirtaad lacagtaada u isticmaali lahaydna baro, lacagtaada aad ugu shaqaysan lahayd. Waad fahanteen, soo maaha? So and that's besides the point. Waxaad leedahay I want baad leedahay. Laba option buu leeyahay. Marka ayada ah hadda ma eegi karo because code valid ma hayo. Waan doonaya halkan inaan geliyo. Markaad geliso halkaana aad captchagii geliso, maxaad samaynaysaa? Redeem baad leedahay. Labada option ku siinaya si fiican isaga aqri. I don't want haddaad dhahdo ood click ku tiraahdo, token ma helaysid account, micnaha account aan lacag gelin bay noqonaysaa. Marka iska eeg. Kadib waxaad leedahay redeem baa haddana ku qoran, redeem baad leedahay. Okay, taa waa taa. Maxaa soo haray? Halkan waxaad ka aragtaan tools and information center. But one of the most important cryptocurrency-ga waxaa waaye coinankii iyo wax saas ah, iyo dashboardka haddaa, sorry, blockchain-ka haddaa idin soo tusaya.
What's the cryptocurrency?
So it's not big deal. Halkan information center markaad imaado, maxaad ka arkaysaa? Dhowr shay. Halkan waa newski.
Waa waxaa newsletterka ma soo baxa. Midda ugu dambeysa waxay soo baxday 9th of October, which was like few days ago, maalmo lasoo dhahaa soo dhaafay. Financial waxay ahayd reportka waa companyga. Marka August 2018 kii baa midka ugu dambeeya lagu sameeyey. Haddaad doonto inaad akhrisato, caadi baad akhrisanaysaa. Let's say hadda ma doonaysa inaad akhrisato, download baad dhahan kartaa. Let's go back. Kuwan waa waxay ahayd from the year la bilaabay 2015 ilaa iyo 2017, auditka lacagta soo gashay weeyaan. Marka wax ay ka qaranayaan